Khaniisiintii Soomaali bay iskuulle iyo jaamacada ka dhex samaysteen. Waatan hadda Hargeysiya agagaarkeeda iskuullada khaniisiinta ka furan.
Sheekh Shibilow, anigu adiga makhnuud kugu tilmaami maayo, laakiin maahmaahbaa waxay tidhaahdaa, hadduu makhnuud golo ka maahmaaho, wuxuu kuu maldahayaa waa meheridiisii. Sheekh Shibilow, warka aad sheegtay waa war beena oo ayna waxba ka jirin. Hargeysiya hareeraheega wax xumaan lagu sameeyo oo iyo iskuuliya jaamacado ka furan maba jiraan. Waa buhtaanu cadiim, waa been abuurasho weyn, Ilaahayna wuu kaa xisaabin doonaa. Laakiin waxa la hubaa waddanka Kenya joogtid in kalaabyo ka furan yihiin, in khaniisiin ka joogaan ay ka buuxaan, in waxa la hubaa waddankii ee aad joogtid Kenya ka mid a in ay tahay hoyga khamriga lagu cabo, hoyga lagu sameeyo waxyaabaha dhaqan xumada, waxyaabaha la yaab kale ee Kenya lagu sameeyo ee aad ag joogtid. Sheekh Shibilow, waxaan baa ka mid ah. Sheekh, ficilka noocaasa agtaada laga sameynaya waa daawanaysaa, Hargeysa waad ka hadlaysaa. Waad kuwan ka hadashid intaad Hargeysa leedahay makhaaniid baad joogtaa, adaaba hoygii makhaaniidda dhex joogeen. Sheekh Shiblow, aayad Qur'aan waxay ahayd wa andir cashiirataka alaqrabiin, dadka kuwa kuugu dhow u dig oo wax u sheeg. Intaanad Hargeysa ku mashquulin oo aad odhan khaniisiin iyo iskuulaha ka furan, masaajidka kasoo dhex hadlaysa magaciisa waxaa la dhahdaa Sigiska. Masaajidka Sigiska la dhahdaa waa masaajidka Sheekh Umal ee Isli ku yaalla, Kenya Isli ku yaalla. Maad magac kale ula baxday masaajidka intay magacan kala bateen, Daaru Tawfiiq, Daaru Nuur, Daaru Hidaaya, maad waxyaaba ula baxdiin? Masaajid dhan baad ula baxdeen ood kasoo dhex hadlaysid Sigiskaad ula baxdeen. Halkaa far baa ku gudan. Ilhaan Cumar iyoynay ahayn ta u ololeysa LGBT, ta u ololeysa in rag iyo rag iyo dumar iyo dumar isku tegaan, ta u ololeysa mayna ahayn. Dadka kuu dhow, Nebi Maxamed oo sala Allahu alay wasalam wax u sheeg buu Ilaahay ku yidhi, wa andir cashiirataka alaqrabiin, dadka kuu dhow wax u sheeg. Marka dadka kuu dhow wax u sheegtid ee aad toosisid ayaa ummadda kale loo gudbaa. Inta aanad soo gaadhin Hargeysa, dadkii kuu dhowaa adiga ayaa gebigooguba wax camalkow ka shaqeeya noocan oo Ilhaan Cumar kow ka tahay. Sheekh Umallaa masaajidkiisa uu ka dhex difaacayay Ilhaanta waxaa u ololeysa. Waxa wuxuu sheegi lahayd Gariiraaye, wiilka la idhaahda TikTok iyo baraha bulshada ka caanka ah ee qaabka dumarka afka wax marsada, ee qaabka dumarka jidhkii dumarka leh, kaasaad wax u sheegi lahayd. Waxay wax u sheegi lahayd reerka dhan ee MG Oil la idhaahdo, gobol dhan oo reerkiinu ka soo jeedeen baa MG Oil la idhaahda. Markaa tiisaba daryeele ayaa ta kale ku dara.